Reeray balkaale daqiiqadaha soo socda aan dul istaagno weeraradii cuslaa ee saacadihii lasoo dhaafay dhex maray Xuutiyiinta Yemen iyo nidaamka ama dowladdaasi Israel. Iyo sidoo kale dowladda Israel oo hadda u muuqata inay khaatiyaan ka taagan tahay, jahwarana ka qaaday, yacni garana la sida ay maarata bal Xuutiyiinta iskaga dhiciso. Yani wax alla waxay samaysay garan laadahay mogta Xuutiyiintan soo taagan uun. Bal koowaad aan dib u noqonno weeraradan, fiirna bal saacadihii lasoo dhaafay isdhaafsadeen labada qeybood. Israa'iil aan ku bilaawno weerarada ay ku qaaday Yemen, meelaha ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan oo ay ka taliyaan. Israa'iil waxay sheeganaysaa in dhowr dekedood ay weerartay, dekeda ku taala Alxudayda iyo mid kaloo iyadana Ra's Ciisa iyo deked kaloo iyadana maaragtay Asayf aan filayaa. Saddexdaa dekedood iyo weliba warshad kaloo korontada laga dhaliyo oo ku taala Xudayda. Afartaa meel baan duqeynay bali yaa oo khasaare aan u geysanay. Xagga kale Xuutiyiintu iyagu waxay weerareen oo saakay, yacni jarbaadii hore ay ku qaadeen weerar madaarkii caalamiga, haddaba madaarkii ugu weynaa lafdhabarta dhaqaalaha u ahaa dowladda Israel ee Ben Gurion. Ben Gurion bay albaabada isugu dhufteen. Hadda waqti isugu dhufanayaan waa bishii ugu qiimaha badneed ee July ee dalxiisayaashii caalamka malaayiinta laslaha ayaa kasoo degi doona. Saaka falaada fara badan baa la kansalay. Yaa ma aqaan mar dib loo furi doono, laakiin taasi waxay runtii dhabarjab iyo niyad xum ay ku tahay maarta, ya yani qalbijab ay ku tahay dowladda Israel oo ruhaantii dhaqaal ahaan la tacaalaysa dagaaladan maarta ay waday muddadanba mogta. Teeda kale Xuutiyiinta misaalada ay waxay la fiirsadeen oo kale deked kale oo maartay iyadana halkay ku taallay meel deked kale ayay haa dekeda Ashdod ayay iyadana la fiirsatay, iyo waxay warshad kale oo korontada laga dhaliyo maartay Ashkelon, iyo sidoo kale deked kale oo iyadana maartay dhahaan Rashrash Port ee ku taala Elat. Hadda Elat waa dekeda keliya Israel ay ku leedahaan filayaa koonfurta, yacni xagga iyo badda cas. Sad la socotaan Elat sanadkii lasoo dhaafay ayay dekedaas Elat maamulkeeda ay gacanta ku hayay ay ku dhawaaqeen in dekadu ay kacday, yani waa fallistay markii 8 bilood sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka, yacni la waayey markabba meesha yimaadaba, ilaan Xuutiyiintiibaa mogta markabkii isku dayaba inuu xaggaa tago idlid bahallada ku gameeyey mogta. Markaasaa meesha wax noqotay meel yacni lagu kala yaacay, dekada weynan albaabada laisugu dhuftay. Yani dekada keliya maaha, yani meeshu Ilaat waa yani magaalo dalxiisa weeyaan mogta, oo dadku xeebaheeda quruxda badan u yimaadaan oo ku dabaashaan oo qaar waa quusaan oo waxyaalo badan activity ay ku sameeyaan. Buurey leedahay magaaladaasi Ilaat. Sidoo kale waa magaalo yani taariikhiya lagu leeyahay oo xagga maaragtay diimaha, diinta Kiristanka kale taariikh dheer ku leh. Marka malaayiin qof baa iman jiro, Yurubiyan dadka weliba Ruushkii u badan ka imanayaan maqlay. Hadda magaaladii waxaa lagu leeyahay waa magaalo yani ghost town waxay dhahaan, waa meel cidla ah oo haaweys oo la garan lahay maarata. Dalxiiskii waa baaba'ay, dekadii kale waa baaba'ay, shacabkiina meesha ku kala yaaceen. Yani shacabki waxay ka bixi waayeen dee bahalo lasoo tuuraya habeen maalin, Xuutiyiinta ay soo tuurayaan. Ya markaa gabaad bay ka bixi waayeen, niman gabaadu ku jiro orodba. Maantana waxay kusoo gabeen bahal kale kusoo gabeen dekadda. Yani dekadda waxay ugu soo gabeen ba garan lahay, meesha waaba la kala yaacayba, waaba eber. Yani waxay ujeedaan oo uga degayaan, waxay leeyihin nima iloobine, ha soo noqonina meesha, kusoo noqonina magaaladaas Elat maarta. Marka dowladda Yemen, siduu yiri madaxweynaha maaragtay Trump, Donald Trump, siduu dhowaan yiri uu ictiraafay in nimankaas Xuutiyiinta ama Yemen gebi ahaantoodaba yani yihiin dad adag runtii oo si looga qaalib noqdaa ay adag tahay maarata. Yani dadku shaqo iskuma le hadda. Nimankan Israa'iiliyiinta iyo Yuhuuddiga waxay doonayaan inay nolol fiican ay ku noolaadaan, iyagoo wax walba sameynaya, qas walba sameynaya. Waxay rabaan inay raaxaystaan, inay yimaadaan xeebaha, yimaadaan, inay guryo fiican maarata ku nool, cunto fiican cunaan, waxyaala wanaagsan oo waa niman adduunyo maarata u dagaalamay. Xagga kale nimankan yani niman dhimasho iyo nololba kala jecel male. Meelaha la duqeeyey, dekedaha duqeeyey, waxaan arkaysa waa dekado muhiina oo Yemen ku yaala, wax lagala soo degi lahaa. Laakiin nimankan si u nool yihiinba waa ninkaa iska cararaya, ninkan Xuutiga ama Yemaniga ee maaragtay labada xaba rootiga oo haysta maarata khubiska uu iska cunaya, waysada uu maaragtay biyaha ku wato maaragtay isaga dejinaya, meeshuu soo gaaro iska seexanaya. Yaa labada mar uu xiran yahay, laga yaabaa inuu bisha dhan iska xir. Marka nin noocaasoo kale ah yani si uga qaalib noqonaysaa waa adag tahay runtii in laga qaalib noqdo nin noocaasoo kale mentality, yani nin aan noloshaba yani Yani wax weyn baan u arkin. Teeda kale dhulka wax ka yaalla baan jirinba, maba kala jeclaba nimankan. Maaha de Carabta Khaliijiyiinta oo kale ee maaragtay doonay intaasoo cunto kala duwan in cunaan, meel raaxa, meel qabow oo ay seexdaan. Nimankan waa niman adag oo tafa oo maaragtay taariikhaan laga sheekeyn jiray. Markaa dowladdii Israel dhibaata haysta, shacabkeeda bal rucubka haysta ka war, mar walba yaacayaan oo malaayiin qofood say sheegayaan ee saacadii lasoo dhaafay dhulka hoosteeda galayaan boqolaal kun oo qofte. Markay maqlaan baalada dhibaashu ama ha soo gaarta ama hayna soo gaarin, markay maqlaan bar baasha soo socoto. Markaa mataqaanaa runtii waa dhibaato, runtii waa dhibaato weyn baa haysata iyo maaragtay niyad jab xun baa haysta maaragtay. Waa kaasa arkaysaanba World Cargo baaba sheegay, mogtahay, sanadkii lasoo dhaafay in dekadaasi ay fallistay oo ay kacday markii maamulka dekadaasi maaragtay Elaat ay hadleen, qolooyinka dalxiiskana waa hadleen, magaaladaas waa khalaas bay dheheen. Haddana mogtahay madaarkii ugu weynaa dee ayay weli weerar ku hayaan mogtahay.